Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ay ciidanka macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa wada howlgallo qorsheysan oo ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay dib ula wareegto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa qayb ka ah howlgallada ay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ka sameynayaan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal. Waxa uuna taliyaha ku dhiirigeliyay ciidanka xoogga in markaasi ay si weyn uga qayb qaataan xoreynta deegaanada Al-Shabaab gacantooda ku jira. Maalmihii ugu dambeeyay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa guluf dagaal ka waday xadka kala qaybiya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana u suurta gashay sida la sheegay in Al-Shabaab meel sare oo ka fog goobihii ay joogeen la geeyey. Ciidamada deegaanka ayaa la wareegay deegaano muhiim u ahaa oo ka tirsanaa Shabeellaha Dhexe, ayadoo haatan ay ku wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal oo 220 kiiloomitir dhanka waqooyi uga beegan caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay duqeymo ka fuliso degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo shacabka hore looga digay inay ka fogaadaan goobaha ay Al-Shabaab isku urursanayaan, weeraradana ay ka soo qaadaan. Waxaana dowladdu ay xoogga isugu geynaysaa sida la sheegay inay dib ula wareegto degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal. Deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal subaxnimada saakay waxaa lagu arkayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo si qarsoodi howlgala halkaasi uga sameynaya, taas oo ka macnaa in dowladda Soomaaliya ay u jihaysatay sidii ay u qabsan lahayd dib degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.